Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa shaaciyay in gacanta lagu soo dhigay nin ku eedeysan in uu xaday canug yar. Booliska Soomaaliya ayaa ku guuleystay inay soo qabteen eedeysanahan kadib markii lagu soo wargeliyay kiiska, wuxuuna taliska soo bandhigay sawirkiisa. Taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir ayaa sidoo kale qoraal uu soo saaray ku sheegay in ninkan sida ugu dhaqsiyaha badan lasoo qabtay, horeyna loo geyn doono cadaaladda. Booliska ayaa ugu dambeyntii waxa uu shacabka reer Muqdisho ka dalbaday in ay kusoo wargeliyaan haddii ay arkaan falal amni darro, si shacabka aan u wada shaqeyno. Muwaadin, haddii aad aragto fal amniga liddi ku ah, warbixintaada gaarsii saldhigga kugu dhow ama wac nambarka gaaban ee 991. Maalin ka hor ayaa ahayd markii uu booliiska soo bandhigay nin ganacsatada Soomaaliyeed ee caasimadda ku ganacsata ku dhacay lacag doolar oo been abuura. Ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa u muuqda mid soo hagaagaya kadib qorshe cusub oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku sugayso amniga, iyada oo inta badan amniga caasimadda lagu wareejiyay ciidanka boolis militaro lagu soo tababaray gudaha dalka Uganda, kuwaasi oo howlgalo ka wada degmooyinka gobolka Banaadir.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.